Waxaan rabaa inaan Soomaali weyn u baaqo. Soomaaliyay, waddanka waan wada leenahay, weligeenna waynu wada lahayn. Waxaa 4.5 loo yaqaano Soomaaliya gudaha Ogaadeeniya intaasi way wada degtaa, waynu wada leenahay waddanka. Xuduudaha jirana, xuduudaha aynu inagu isugu nimid oo inagoo Soomaaliya aynu nidhi idinkuna intaa qaata, intaa qaata, ma ayna jirin, cadowga ayna qaybqaybiyey. Soomaaliya markay burburtay, waxaa la burburtay soomaalinimadii iyo aqligii saliimkaa iyo iswadajirkii iyo duubnaantii baa burburtay. Waagii layna wada gumaysanayey, dadka dadkii ugu sumcad badnaa gobolkan Ogaadeeniya ka dhasheen. Tusaale ahaan, Sayid Cabdulle Xasan oo kale Ogaadeeniya ka dhashay, ragga kii ugu magac dheeraa buu ahaa. Gabdhaha ta ugu magac dheereed Xaawataakay ahayd oo iyaduna gobolka Ogaadeeniya ka dhalatay. Marka waagaynu cadowgu ina wada gumaysanayey, Ogaadeeniya iyo Puntland, Somaliland iyo waxa weeyaan meesha ay la baxday iyo waxa weeyaan Koonfur iyo Jabuuti, intaa waan u wada dagaalamaynay. Kolkay labadaa gobol xoroob, kuwii kale ay xoroobeen.
Xataa waynu wada dagaalami jirnay intaan Soomaaliya burburin. 77kiiba u dambeeyey oo Soomaaliya way wada dagaalantay. Walaalayaalow Soomaaliyeed, waxaanu idinka codsanaynaa, waddanka waan wada leenahay. Balaayada noo dhex fadhiistay laanlaantan Somaliland iyo Puntlandan, cudurka ah Etoobiya ay meesha noo fadhiisiiyeen, waxa weeyaan ee Soomaalinimadii iyo sumcaddii Soomaalinimada burburinaysa. Waa xilligii ugu horreeyey ee qof Soomaaliya intii cadowgiisii loo dhiibay Etoobiya loo gato. Waa xilligii inoogu horreeyey, waa xilligii inoogu horreeyey qof la safrinayo, gabadh la safrinayo ama nin la safrinayo. Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, war waddanka waan wada leenahay, ninkaan wax nagu taraynino ridaamada naga daa. Ogowna Puntland iyo Somalilaney, waxaad samayseen way idiin taallaa, waa la hubaa inay maalinkaanu idiin gacan qaadna inay noqon ilaahu cirgaahda cadhadii ayna nagu dhicin dhulka haddii alla yidhaahdo. Oo Etoobiya waxaa la yidhi xeerada waranka salka iyo ka isha midkee la iska gooyaa iyo ka aan fadhiista horta ka salka. Etoobiya maalinkaanu fadhiisino, haddaad tunka idinkoo weliba shacabka waxba uma qabno, idinkoo kabaha madaxa ku wada haddaad iman weydaan, Ilaahay waxaan ka baryay inaan weliba intaa noolaado anugu iyo ragga ila midkee sidii u cadhaysan waxaad nagu samayseen Puntland iyo Somaliland, xukuumadaha xunxunka ee baktiga ee fadhiidka ee Hargeysa dhex fadhiya iyo muxuu ahaa iyo Garow. Marka kuwa waxaan odhan lahaa, kuwa Soomaalida ee xukuumadaha baktiga hoos fadhiya ee Somaliland iyo Puntlandow, diida waxa la dhiibaya ee la gadanaya waa dadkiinii. Isku dal iyo isku dad iyo isku diin iyo isku dadna waynu nahay. Intaas baan kuwa odhan lahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal، waa Ciise Maxamuud. Maanta mowduuc ka duwan mowduucyadii hore oo aynu marka ka hadli jirnay ayaan ka hadlayaa. Runtii mowduuc aynu ilowno inta badan, nin kasta aan marar hore wax ka yara hadhadlay, laakiin haddana mowduucaas yani si uu ahmiyad u leeyahay iyo sidaynaan maaragtay aynaan xil gaara isaga saarin, waxa weeyaan waa kaafiyo kala dheeri. Mawduucan waxa weeyaan dadka walaalaheena maanta kaga jira maaragtay jihaadka Ogaadeenya oo dil iyo xasuuq iyo barakicin iyo dhib oo dhami ay haysato, inaan ka gelgelano oo aynu maaragtay walaalaheena ku helino, qof waliba intuu kari karo, yacni jihaadka aynu ka qayb galno. Jihaadku waa fara badan yahay, jihaadka siyaabo badan baad uga qayb geli kartaa. Naftaadaad maaragtay haddaa ay kuu suuragal tahay, naftaadaad maaragtay ay ku shahiidi kartaa oo aad kaga qayb geli kartaa jihaadka. Maalkaagaad kaga qayb geli kartaa, codkaagaad kaga qayb geli kartaa haddaad tahay fanaan ama aad tahay mid wax qora ama aad haysatid maaragtay sida baraha bulshada maaragtay meelaha aad ku leedahay, dhulkaas waxaasoo dhan waad kaga qayb qaadan kartaa. Waxaasoo dhan waa jihaad bay ka dhigan yihiin, waana jihaadka runta ah. Jihaad haddii la doondoonayo in badan dad maaha dadka Soomaaliyeed in lagu jihaado iyo muslimiinta in lagu jihaado maahae. Jihaadku waa kaa gaalada lagula jiro, waa kaa gumaysiga la iskaga celinayo, halkaas ayay jannadu ka dhowdahay. Jihaadka xaqiiqiga ahina waa kaa. Janno ninkii doonayowna halkaas ayay joogtaa jannada. Jannaa dagatay halkaa weeye. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaynaan maaragtay ilaawin marnaba oo aynu had iyo goor is xusuusino jihaadka halkaa ka soconaya, Ogaadeenya ka soconaya. Waa himilo, yani nasiib daraa dhacday, laakiin waxay ahayd himiladii aanu kusoo kornay. Anigu dadka halkan maaragtay channelka jooga runtii waan ogahay intooda badan waa dad dhalinyaro ah, intooda badan inaanay dowladdiiba soo gaadhin iyo wanaag Soomaaliyeed ahayd ba aanay arag baa laga yaabaa. Marka waan ogahay, waxaan kusoo barbaarnay weeye arrimaha kale, waxaana lagu soo barbaarin jiray yani dhulka maqan ayaana lagu soo barbaarin jiray. Nasiib daraa ma dhacday, maalin qura habeen qura unbaa lasoo toosay dadkii oo dowladdii ku kacsan, wax dhacayna ma jiraan. Waxaas waxa weeyaan dee dhigtaa loo saaray isticmaal maaragtay shisheeye iyo reer galbeed iyo wax dee balaayo inta ayna ku dhex jirto unbaa dhigta u saaray. Habeen baa la arkay.
Dowladdii oo lagu kacsan yahay, dowladda waxa ma dhimin, yani himiladeennii bay doontay markii dagaalkii Ogaadeynaya oo hadda eedda la saara Ogaadeynaya, himiladii aanu lahayn bay ahayd oo la xaqiijiyey. Saxiix, waana la ka adkaaday, laakiin haddii loo dhabar adaygi lahaa waa adkaan lahayd. Haddii loo dhabar adaygi lahaa oo maalintii ilaa intii dowladdii Soomaaliyeed ay dhisnaan lahayd, wallahi maanta Ogaadeynaya xor bay ahaan lahayd. Laakiin nasiib daro, innakii baa layna kala qayb qaybiyey, qabaa'il laynoo qaybiyey, fooda la isugu keengeliyey. Waxa dhacay dee cidina ka sheekeyn mayso. Waan jecelahay inaan marar ka sheekeeyo, maadaama aad dhalinyaro tihiin intiina badan ee halkan maaragtay iigu timaada. Waan jecelahay inaan marar ka sheekeeyo bal waddankeenu wuxuu ahaan jiray, siduu xaal ahaa iyo siday wax isu rogeen, inaan ka sheekeeyo mararka qaarkood. Waan insha Allah waa arrintaas waa niyeysna, waayo waxa weeyaan dee taariikhdu iyadaa ku xigta. Haddana taariikhdaadii hore haddana xusuusan, ma yeelanaysid mustaqbal, ma yeelanaysid. Marka insha Allah taana waan marmar baan ka shaqaynayaa, laakiin tan maanta isxusuusin uun baan maaragtay usoo qaaday. Ninka sarkaalka aad aragtaan halkaa waxa weeyaan waa dadkii la dhiibay. Isaga wuxuu ka hadlayay Puntland iyo Somaliland, laakiin Galmudug baa dhiibtay isaga, gacanta Xabashida u dhiibtay. Allahu yaclam inuu dhintay, inuu nool yahay. Ilaahay hadduu nool yahay, Ilaahay ha u farajo, ha ka furo isaga iyo kumanayaanka kun ee maaragtay sidaas dhibtaasu haysato. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, aan ka qayb qaadano jihaadka. Nin waliba tamartiisa waa inuu kaga qayb qaataa. Saxiix, xaggana waxa weeyaan dee halkii aynu maaragtay inoo ahayd gabaadka baa burbursan oo iyana hawl kaleyna ka doonaysa, laakiin intaba waa qaban karnaa. Waxba kaama yani ninka maanta maaragtay shilimaad yaroo aad bixisid oo aan waxba ku ahayn, aad maqaaxida shaah kaga cabtid ama baa ku filan oo qof qof yani waxbay noqonaysaa. Waxaas marka la isku biiriyo waxbay noqonaysaa. Waad kaga qayb qaadan kartaa jihaadka. Ninkay suuragal tahay naftiisuba geyn karaa. Sidaa wuxuu sheegayo oo ninkaas sarkaalka aynu soo dhaafnay, waxa weeye waa dhulka aynu wada leenahay, dhulku waa dhulkeennii, ma kala xigno. Marka in la isxusuusiyo had iyo goor oo aan meel qura lagu maaragtay koobnaan, la isxusuusiyo had iyo goor maaragtay dee dhibta walaalaheena kale haysata waa waajibina saaran weeye. Taas ayaana maanta maaragtay clipkan yar u duubay. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay in badani ku baraarugaan dhibta walaalaheen haysata, waa aynu u kacno. Barnaamijyada noocanna insha Allah Ilaahay hadduu ii qadaro waan badin doonaa oo marar badan baan soo qaad qaadan doonaa. Marka dee taasaynu maaragtay maanta aynu isku baraarujinaynay. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay dhaga furan ay ku dhacdo, dhawaaqa Ogaadeynaya inaynu maqalno oo gurmano. Khayr baan idiin rajaynayaa. Subxaanaka allahuma xamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kuwa jeesaskoodii ilka lagu gubaayo, kuwaan loo jirniixine qisaas lagu jaraayo. Kuwa jeesaskoodii jilka lagu gubaayo, kuwaan loo jirniixine qisaas lagu jaraayo. Jahanama adduuniyo gabagabaada joogta kuwii lagu jirabaayo. Jahanama adduuniyo gabagabaada joogta kuwii lagu jirabaayo.
Geesiga jidkale Rabbi baa la jaale, jababiirta Soomaalida jihaad gala. Geesiga jidkale Rabbi baa la jaale, jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Soomaaliyey toosoo.